Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal dhammaantiin soo dhawaada. Hadda hore noola joogtay page-kan oo ku mahadsantahay. Haddii aad noo cusubtahay, fadlan subscribe noo soo saaran page-kan. Waa Kooshin Team 28. Sheekadana waxaa ka bilaabanaysaa wiil kusoo koray daruuf aad iyo aad u badan, weliba aan la joogin waalidkiisa, kuna noolay wadanka Kenya, kaasoo waxbarasho halkaasi u joogay, waayo waalidiintiisa ayuu wuxuu uga soo tagay wadanka Soomaaliya, qaas ahaan magaalada Muqdisho. Asagoo halkaas kasoo tagay ayuu wuxuu soo raacay gaari, iska soo qabsaday. Markaas ayuu wuxuu tagay wadanka Kenya, weliba xerooyinka, qaas ahaan xerada Hagardheer, kaasoo dad beri hore uu garan jiray ku degay, la noolaay muddo. Markuu la joogana dhahay, "Aniga waxbarasho halka u imaaday, fadlan qof dabandhiga noqda ayaan rabaa." Gabar markaasito ay daris hore ahaan jireen ayaa geysay iskoolkii. Halkaas ayuu waxbarasho ka bilaabay. Galaaska waxaa laga ka bilaabay weliba koowaad. Meesha ayuu nolol adag la qabsaday. Iskoolka subaxda wuxuu soo gelayaa halka saac, wuxuuna ka baxayaa adiga 6dii saac. Intaasna waxaa u dheer, isagoo subaxdii waxba aan soo cunin, afkiisa qaba inuu soo galo uuna sugo bareega waqtiga la gaaro, waayo waqtiga bareega waxaa la bixinaya halkaasito adiga ugaali mise boorash sidaa u taqaanaba ayaa subaxdii hore la bixiyaa, kaasoo aanan u heli karin xataa sokor uu ku darsado, sideeda ku cabi jiray, kana cabi jiray laba galaas si isu muujiyo inuu dhargo. Kadib galaaska ayuu ku laabanayaa, cashar ayuu qaadanayaa, 6 saac ayuu kasoo baxayaa. 6da saac markuu kasoo baxo ayuu wuxuu aadayaa gabar ka shaqeysa qaadka. Meesha ayuu u tirtirayaa, u hagaajinayaa halkay qaadka ku gadaysay. Maradii ay qaadka ku gadaysay, qaadka lagu duuba, ayuu u qoynayaa, u tirtirayaa, u hagaajinayaa. Markaas ayaa waxay siinaysaa lacag dhan 50 shilin oo Kenya money ah. 50-kii shilin ayuu ku qanacsan yahay, wuu soo qaadanayaa, meel ayuu dhigayaa, afkiisa taa asagoo waxba aan ka saarin. Muddo markuu lacagta aruursaday ay u gaartay 1000 shilin Kenya money ah ayuu wuxuu suubiyey, wuxuu ku gatay dharkii iskuulka oo markaasi uusa agoodin. Kadib iskoolkiisa ayuu sii watay, asagoo mar walbaba macalinkii meesha ku horlaba ka codsanaya inuu wax fahansiiyo. Wiilkaasi duruufta iyo rafaadka uu kusoo maray waxbarashadiisa ma ahan mid qof kasta uu kusoo maray. Kadib gabadhii ayuu wuxuu suubiyey, qooshkii iyo maradii uu hagaajin jiray ayuu weli usii waday. Muddo bilooyin ah markuu sidii ku waday ayaa lacag fiican u aruurtay, kaasoo lacagtiisa ay gaartay 3000 Kenya money ah. Waayo mar walba oo iskoolka uu dhigto mise sanad walba markii la gaaro iskoolkii, wuxuu ka baxayaa galaas oo galaas kale ayuu aadayaa, waayo wuxuu ku jiray dadka kaalinta koowaad mar walba galo. Waayo mar walba wuxuu ku fikirayay inuu waalidkiisa la joogin, weliba dad dulsaar uu ku yahay. Dulsaarnimadiisaasna waxay mar walba ka muujisaa inuu ka miro dhaliyo dantii asaga meeshan ugu imaaday. Waa qof yar, balse wuxuu ka aqli badan yahay kumanaan badan oo marka halkaas joogaan, kumanaan badan oo halkaas ku nool ayuu kasii aqli badan yahay. Wiilkii fikirkiisii lacagta ayuu aruursaday. Lacagtiisii markay 4000 oo kale u gaartay ayuu dhahay, "Iskoolkan subaxdina waad gashaa, 6 saacna waad kasoo baxdaa, waayo inta kale waxba ma hayside, shaqayso oo shaqo abuur suubso." Gabadhii gurigeeda uu joogay ayuu dhahay, "Abaayo, waxaan rabaa inaan shaqo abuur suubiyo, habeenkii ilaa iyo 6 duhurnimo ilaa iyo laga gaarayo habeenkii 4 saac inaan nafsadeyda wax u qabto." Gabadhiina waxay dhahday, "Nafsadaada wax u qabso, diyaar waaye." Wiilkii wuxuu soo gatay makiinada lagu shiida cabitaanka iyo waxaa kaloo soo gatay digsiyaal uu ku karsado ukunta. Halkii ayuu wuxuu furtay meel yar oo furlaata lagu suubiyo. Kadib muddo markuu furlaatadii ukuntii dadkii ka gaday ayaa wuxuu helay lacag yar oo u aruurtay gaaraysa $100. 100-kii dollar ayuu $50 wuxuu ku dalbaday birta lagu suubiyo jibsiga ayuu ku dalbaday. Birtii ayaa loo keenay. Halkii ayuu ganacsigiisa kasii watay, asagoo markaas iskoolkiisa dhiganayo. Dabadeedna wuxuu suubiyey, markuu 6 saac kasoo baxo iskoolkii, inuu private dhigto. Private-kaas ayuuna aad iyo aad ugu bartay luuqadda Ingiriishka ah, si wuxuu ugu hadlayaa qof markaas asaga u dhashay oo kale. Kadib wuxuu halkaasi kasii watay ganacsigiisii yaraa iyo waxbarashadiisii. Wiilkii wuxuu gaaray galaaska toddobaad, asagoo weliba aan ka cajisin waxbarashadiisii, halkaasina aan u joogin hooyo iyo aabbo markaa asaga garab qabto mise waxay rabaan siiyaan. Balse halkaasi waxaa joogaan dhalinyaro fara badan oo waalidiintooda garab taagan yihiin, haddana aansa awoodin inay hataa si toos wax u bartaan.
Raggu waa midkii kala tagay. Wiilkii dhiirigelintiisii iyo adeegiisa ayuu meel horumar ku suubin doonaa. Dabadeedna shaqadii asagoo sii wata ayuu wuxuu suubiyey mid sidiisoo kale u daruufaysan ayuu arkay. Wuxuu leeyahay, "Saaxiib, noloshan hadda adiga aad ku jirto aniga waan soo maray, balse waxay u baahan tahay inay fikir dheeraad iyo horumar adiga aad suubiso. Halka aniga aan joogo adiga ayaan ku keenayaa, inoo shaqee, waayo adiga hadda waxaad maraysaa dugsiga hoose, waxaa lagu soo sii daayaa 6 saac, 6 saac ilaa laga gaarayo 4 saac habeenimo waxba ma qabatid. Halkan ka shaqayso oo halkan lacagtii kaa soo gasho ayaan kaa siinayaa lacag. Anigana waqtigii waxaa la gaaray aan standard ka bixi lahay oo aan tegi lahay form four, waayo ma awoodo inaan halkana kasii shaqeeyo halkaasna aan wado." Wiilkii markaas gadaal ka imaada ayaa fikirkii qaatay kuna qancay. Wiilkii wuxuuba sidaas ku noqday mid wax barto, haddana loo shaqeeyo. Asagoo sidaa ah lacagtiisa sii aruuriyey, waxaana markaas uu ku suubiyey ganacsi kale oo labaad. Meeshii uu baloogiisa markii hore hal meel ku lahay ayuu wuxuu suubiyey balooga ugu bablikada badan ee dadkii habeenkii aadka aadka looga shaqaysto ayuu mid kale kasii furay, midkaasoo asaga uu markaas uu furtay. Dabadeedna wuxuu u baasay galaaska koowaad ee dugsiga sare. Asagoo markaas waxbarashadiisa halkaas kasii wato ayuu wuxuu raadiyey qof shaqaysanayo. Markani muusa helin mid sidii wiilka kale oo kale u shaqaysanayo ee wuxuu helay mid cabtooy ah ee waqtigiisii ku dhuminayo dumarka iyo cabitaan uu cabayo iyo wax muqaadaraad ah. Sidii asagoo ay tahay wuu iska aaminay wiilkii kale ayuu meesha ku wareejiyey. Sidaas ayuu ku noqday qof laba meel looga shaqeeyo ee laba meel dakhli uu kasoo galo. Dugsigiisa sare ayuu iska watay, wuu gaaray heerkii dugsiga saddexaad isagoo markaasi meeshii labada meel u shaqeynayso. Balse meeshii wiilkii daruufeysnaa uu u dhiibay lacag fiican kasoo gasho, halka meesha kalena 5% ay kasoo galayso. Wiilkii fikirkiisa ayaa fikir ku darsamay. Wuxuu dhahay, "Haddiiba aad intan soo gaartay, labada lacag oo labada meel kasoo galaya iyo wixii ku aruuray isku darsay, bal hal tagsi adiga aad leedahay gado." Muddo dabadeed suu u joogay wuxuu soo gatay tagsi celis ah. Asaga ayaana markaas habeenkii waday, balse habeenkii Muuse kasoo xareyn jirin lacag ku filan. Labadiisii meelna way u shaqaynaysay, balse wuxuu ku fikiray inuu qof aamin ah u raadiyo si tagsigaasi uu uga shaqeeyo xerooyinka markaasi Xagardheer hadduu asaga uu joogo Ifo ilaa iyo Dhagaxley ilaa iyo Dhadhaab inuu uga shaqeeyo. Balse waxaa loo baahan yahay qof markaasi tagsigaasi ka noqdo damiin oo weliba haysto sharci Kenyana. Wiilkiina wuxuu halkaas ku dhiganayay qaxootinimo. Wuxuu raadiyey nin markaas ay isbarteen oo nin weyn ahay, magaaladana magac iyo maamuus ku lahay. Adeer, wuxuu dhahay, "Ma lihi hooyo iyo aabbo, waxaan kaa rabaa inaad adiga damiin iga noqoto. Muddo waxaan la daalaa dhacaba tagsi ayaan gatay, tagsigina hadda sharci ayuu u baahan yahay. Adeer, waxaan doonayaa inaad ii goyso." Saaxiib, sheekadaas iyo sheeko lamid eh halkan ayaad ka helaysaa. Page-kan subscribe soo saar, ku salli Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.